Nin gaboobay oo daalay oo markii horeba layskaga tego, Cabdirasaaq ka badiyey, iminkana uma baahna iska tago. Cidlana wuu taagay, ciddu ma haysto, yuu matelayaa?
Dee Faratoon xagguu joogaa? Ballasacaan ba tegi karaa.
Hadduu wax taraya Faratoona waa kii Casuuro joogay ee fadhiyey ilaa maa xabadan qarxin buu joogay. Markay qaraxdana waa kii isimada gudda 60-ka isu dhiibay. Iyo waa dhaaranaya inaan Ingiriiska aadin masal ordaga waxba ha dhaarin, wada weyn eji halkaasaa laga saaray wuu dhiibay. Markii dambena muxuu uu dhoof waa kaadir soo noqday.
Walaalayaalow, ayaan Hargeysa dhex taaganahay, waraaqaan iska dhiidhiibanayaa. Waxaan leeyahay waan sharaxanay, cid allaale cidaan u sharaxanay garan maayo, Dhulbahanta garan maayo. Walaalayaalow, waxaan Soomaali ka codsanayaa, oday weyn baan ahay, ciddii i garanaysaa meesha ha iga soo doonto, ha laygu celiyo meeshii aan ka imi. Walaalayaalow, waa lay taagay.
Bacda salaadii kabacdi iyo markaan habeenkii aan waxaa ku riyooday, markaan soo toosay iyadoo BM lasa dhacayo maan arkaa nimankiioo ku listaahaya. Markaa Ilaahay oo soo celiyey mooyaane, ninka isla way soo noqon doonaan, waa inaan habeen jirin.
Oo qofka ugu sabirka roon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkana maanta waxa aan kaga faalloon doonaa shaqaalaha u qaabilsan beesha Idoor gudbinta iyo aasida meydka iyo dhaawaca mara wadada dheer ee isku xidha Gooja Cadde ilaa iyo Oog. Shaqaalahaasi oo ilaa hadda CV-giisii kor u haya in la dooran doono iyo in kalena aanan cidi warka haynin, waa ninka lagu magacaabo Faratoon iyo shaqaalihiisa wadadaasi u fadhiya. Waxaa kale oo ay dadku su-aalo iska weydiinayaan, shaqadani waa shaqa temporary ama kumeel gaadh noqon doonta, sababtoo ah sii qaadida iyo gudbinta dhaawaciyo meydkiya aaskooduba waxay kusoo afjarmi doontaa muddo aada u gaaban. Sidaa daraaddeed markay shaqadaasi soo afgo-do, Faratoon shaqada uu qaban doono ayaa ilaa hadda lagaga doodayaa magaalada Hargeysa. Shacabka uu u noqon doono ama uu matali doono waxaa ka mid ah gabadhan waxaa lagu magacaabaa Habboon. Runtii gabadhan iyada oo yar ayay waalidkeed ka baxdowday, sida dad aada iyo aada aqoon hoose ugu leeha ay iisoo gudbiyeen. Isla markaana waxa ay ku biirtay qoomamka dhaqan xumada ee beesha Hargeysa. Waxaa ka mid a ninkan isagu intii uu shaqadaasi ku guda jiray ama uu halgankaasi socday timihii kaga biibeen gudbinta iyo kala gurka meydadka iyo dhaawaca Idoor iyo kala soocidooda iyo kala saarkooda. Waxa oo kale oo uu matali doonaa shacabka Baharsame, ninkan lagu magacaabo oo indhaha gudguduudan aan kusoo dhaweeyo. Ninkan shacabka Baharsame markii lagu soo dul qoray xoogaa waxaas weydiiyey, warniyahow, magaca reerka ha looga fuqo. Ninka indhaha gudguduudan walaahi magaciisa ma garanayo, laakiin naaneystaasuu leeyahay, shacabka Baharsame. Ninkan kale oo isagana haddaan yar kusoo dhaweeya aad wada garanaysaan, waa ninka indha indha ahaayo isaga laftigiisu ka dhacsan. Inanka yar shacabku waa badan yahay, isagana aabihii ayaan dhaweyd uu dayriyey, islamarkaana uu sheegay islaan iyo doorhi inay usoo qarisay. Waxaa kale oo kamid a odaygii hadda ka hor ee koorta loo xidhay ee Saleebaan Cali Koore, fadhi wanaag. Waxaa kaloo kamid a Bari Bari, waa ninkan xiir xiiran haddaan idinkugu soo dhaweeyo. Ilaa dembigooda kuwaa naga cafi, dembiba kamaynaan gelin, iyagaa sidaas isu bahdilay, anagu maanaan bahdilin. Qolyaha bahdilan ayuu ninkaasi matali doonaa, laakiin shaqadiisa khaaska waxay noqon doontaa ee kala gurka meydkiiyo dhaawaca beesha iyo door iyo gudbinta. Waxaa kaloo muuqaalkan idinkugu hayaa dhowrkii waaraad waxay ahaayeen baan umalanaya 11 ambalaas iyo sideedii waaraad maalintii dhaweyd la gudbiyey. Waxaa lagu soo bedeli doonaa 300 oo maxaabiisa oo loogu sheekeeyey inuu cafin doono ninka la yidhaahdo Muuse Juudaan, oo uu yidhi haddii aan idin cafiyayo waa inaad tagtaan Gooja Caddo oo markaasi aada bedeshaan 300 ee maalintii dhaweyd dhimashada iyo dhaawaca isugu jiray ee ay gudbiyeen kooxdan hadda aynu ka hadlayno. Waxaan rabaa marka bal reerkii lo odhan jiray Idoor iyo halka uu marayo xaalkoodu. Marka ugu horeysa, shacabka Idoor maxay ka aaminsan yihiin ninka la yidhaahdo Faratoon? Waxay la dhegeyso.
Nin gaboobay oo daalay oo markii horeba layskaga tego Cabdirasaaq ka badiyey, iminkana uma baahna iska tago. Cidlana wuu taagay, cidba ma haysto, yuu matelayaa?
Dee Faratoon xagguu joogaa? Mate Ballasacaan ba tegi karaa? Kaasi misaga cad ba wataa, saw kaa gobolkiisuba go'ay.
Faratoon waa 90 jir asaasaqa. Faratoon waa nin dee 89 jir ah, sababtoo ah nimankan gacanta fududay sharciga ku haagana malaha, awoodna ma laha. Waa nin ee iyagu wataan ee shandad ku wataan. Faratoon waa nin 80 jir ah. Dhulbahanti waa tegey dee adeer, Awdalna hadirina ta dhexena way tegaysaa haddee.
Faratoon xagguu joogaa? Mate Ballasacaan ba tegi karaa? Miyaana ninka Samaroon bahasha geeyin? Kaasi misaga cad ba wataa, saw kaa gobolkiisuba go'ay. Qoladiinana buunbuuninaysa saxaafadda ayaa Faratoon iyo Kulmiye buunbuuninaysa.
Wallahi wixii Laascaano tagtay Awdal ha nagaga dareynina. Wallahi ninkaas horta caqli buu isticmaalay. Faratoon Laascaanood qaab noocee ayuu uga baxay? Waxaa inooga waramayaa siyaasi Aayatullaahi Hagar.
Maalintuu Hargeysa aaday oo halkan Gooja Cadde ka cararay, Salmaan saddex wiiloo jifidiisa ah iyo darawal jifidiisa baa gaariga wado, saddexdiiba xargagay kaga digeen.
Salmaan wey kaas.
Gaariga wiil cida galaa baa u kaxeeyey iyo isaga qulaa saarnaa dad iyo matalaad iyo inuu cid wax u sheego saasuu muxuu ahaa kiya. Laascaanood hadduu wax ka taray, Salmaan waa ka dhex fadhiyey, markii dambena ka cararay. Faratoonna waa kii hotel Casuuro fadhiyey ilaa inta dagaalku bilaabmayay. Markii dambena xabaddu dhacdayna waa kii muxuu ahaa garaadada iyo gudda saddex soddonka isku dhiibay isagoo magana. Waa tii xaggaa dambe laga wareejiyey, waa xanuunsanayaa, beeshin baan ahaa, Ingiriiska baan aadayaa, welfarekeyga baan doonanayaa, xaal iyo boolojiis baan bixi. Waa tii halkaa laga dusiyey, Ingiriisku aado. Deedna waxaa la arkay maxaa isagoo Hargeysa joogo. Maalinba nin baa Faratoon isagoo hamba ma laho. Beriga hore Cabdisaaq Khaliif wasiirka iska casilay, muxuu ahaa howlaha guud.
Daba gure.
Ina Xaashi baa ka keenay halka oo iyo Cabdisaaq baa iscasilay, kaale Cabdisaaq baan xumaynaynaa. Haddeerna marka Cabdisaaq muxuu ahaa ka tegey, marka isagu weligii madumaalunbu muxuu ahaa, waa nin maxaa iska noocaas. Halkana bridgena maaha hadduu wax tarayo. Faratoona waa kii Casuuro joogay ee fadhiyey ilaa maa xabadan qarxin buu joogay. Markay qaraxdana waa kii ismada gudda saddex isu dhiibay iyo waa dhaaranaya inaan Ingiriiska aaday. Misal ordaga waxba ha dhaarin, wada weyn eji halkaasaa laga saaray wuu dhiibay. Markii dambena muxuu uu dhoof, waa kaadeer soo noqday Faratoona halka.
Ciradaa coontay waxa la yidhiyo kitaabban gacan idiin saaraya, wallahi Ingiriiskaanu socdaa buu kaga soo baxay Laascaanood. Haddana cule Laascaanood baan matelaya adduunya xaalkaabe. Haddaba waxaad la fiirisaa cod yaroo qosol badan oo la kor saaray isaga oo la leeyahay, macnaha turjumaad caadiya qaabka uu yahay maanta xaaladiisu ay tahay. Waxaan maqli jiray reer Nairobi oo ku haya uun waxbaa la taagayo, waana la taagayay, bal odagii oo la taagay la yar.
Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, waa lay taagay. Waxa weeyaan anigoo talkay madfac lala dhacayo oo hoobyo lala dhacayo oo dadkaygii la laayay oo tolkay meel wada maray. Walaalayaalow, ayaan Hargeysa dhex taaganahay, waraaqaan iska dhiidhiibanayaa. Waxaan leeyahay waan sharaxanay, cid allaale cidaan u sharaxanay garan maayo, Dhulbahanta garan maayo. Walaalayaalow, waxaan Soomaali ka codsanayaa, oday weyn baan ahay, ciddii i garanaysa meesha ha iga soo doonto, ha laygu celiyo meeshii aan ka imi. Walaalayaalow, waa lay taagay, dad baa igu shaqaysanaya, garan maayo. Ma uunsi baa la ii shiday? Ma foox baa la ii shiday? Miyaan khumkhumaysanahay? Walaalayaalo, waa lay taagay. Ummadda Soomaaliyeeday, anigu Soomaali baana, ii soo gurmada. Walaalayaalow, Sool ha laygu celiyo, waa lay taagay ee dhibaata ay haysataa. Ma garanayo cidii soo dooratay iyo cidii keentay meeshan, xataa ma garanayo shaqaha qabanaya waraaqaha saaka lai soo dhiibay.
Qamar Suugaani oo la Nairobi ha layga qaado oo Hargeysa ha la geeyaan ogaaye. Maantana Faratoon baale war iga qaada Hargeysa oo Laascaanood igeeya. Wallaahi bilahi, odayga caadi baa looga xaraabisanayaa. Bal fiiri midi doora intuu teleefon ka wacay baa wuxuu leeyahay, bal ka war xagee wax ku maraya, dhegeyso.
Taageersano qadiyadda taageersanay, ma soo baxday, ma soo baxday?
Maya, weli waxba, weli waxba lama kala dooran weli.
Haye, nimanku armay ku heshiiyeen iyo nin ku taageersano qadiyaddaada wata weeye.
Anyway, waxba lama kala dooran dee, haddeer waxba kama jawaabi kara arrimahaas, marka waqtigeeda hala gaaro.
Marka adigu ma is leedahay waa soo baxaysaa, waa cadcadday, ma is leedahay? Xaaladdu maxay kula egtay markaad fiirisay?
Waxba lama kala dooran de, ilaa iyo hadda waxba lama kala dooran. Ninkan runtii waxaanu jeclaan lahayn in aad doorataan, iska doortaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dee in anagana hoos yimaado odaygaa weyn oo maanta annagana soo kulaalana. Faraana iskagama wasakhayn karno.
Maxaan ku dhahdaa, mana hayn karno. Ilaah baa runta jecele. Maanta Sool ma hayn karayso. Dadka uu meesha ku hayn doono iyo shacabkii aan idiin sheegay, kuwan kuwa noocan u yaala ma hayn karayno. Marka kuwaa hanaga hayo, isagu naftiisa hanaga hayo. Ummadaanu ognaho meesha nagaga hayaa oo dhaqan rogantay oo aanan maanta dhaqan xumadeeda Sool dib ugu soo dhaweyn doonin. Marka dee suu dadkaa nooga hayo inaad doorataan baan idiga codsanaynaa. Beeshay Doorey, beeshay Door, marka waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo qalbigii. Hadda inankani waa kuwii ugu roonaa, waa kuwii ugu roonaa. I think inuu Garxajis yahay, ma garanayo, laakiin waa laga yaabaa. Dhegeyso wuxuu ku hadlo hadda.
Ani waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu tegey, waanu soo noqonaynin. Habeen walba waxaan ku riyoodaa Dhulbahanta oo soo noqday, ninkii gala dagaalka yidhi oo Hargeysa yimi, aada loogu soo dhaweeyey, doorashadii oo ka dhacaysa Laasacaanood. Anaa habeen walba ku riyooda meeshii oo xabadi dhacday, meeshii oo maxay tole xabadii joogsantay. Haddana subaxii markaan soo kaco waxaan arkaa nimankii qalasidahayo BM jiidaya oo ku lisa iyo ku jiqsiidahaya. Markaan soo kaca markaa maskaxdeedu waxay ku tiraahdaa, "Wake up, wake up, Axmed, waad hurdaa, kac kac, Dhulbahanta wuu tegey." Ninkaa isla Dhulbahanta wuu soo noqonayaana inaan habeen jirin. Markaa arrintaas walaal way dhammaatay, maantaana ka xaasila. Dhulbahantana wuu tegey, mana soo noqonayo, Ilaahay uu soo celiye mooyaane. Aad baan u jeclaa inay soo noqdaan. Salaad kastoon tukado waxaan ku ducaystaa, Ilahu Dhulbahanta noo soo celi, ka maarmayne. Laakiin bacda salaadii ka bacdi iyo markaan habeenkii aan waxaa ku riyooday, markaan soo toosay iyadoo BM lasa dhacayo maan arkaa nimankiioo ku listaa haya. Markaa Ilaahay uu soo celiye mooyaane, ninka isla way soo noqon doonaan, waa inaan habeen jirin.
Waa qofka ugu samirka roon, waa qofka ugu dhow maanta beesha Idoor, waa qofka aan is odhan karo oo deba odhan jiray wareer Sool xabadda laga daayo, xitaa odhan jiray. Wiilkan baa ku riyoonaya, baa salaad walba ku ducaysanaya, Ilaahay qalbiga Dhulbahante ha idinkaga reebo. Waanu idiin soo duceynaynay, intiina wanaagsan baanu duceynayna, inta xuniyada waxaanu leenahay kulis. Waxaad dhegaysataa marka beeshii Garxajis oo iyaguna gadooday. Fiiri meeshaan waxaa la sito waa duleedka magaalada Burco ee duleedka magaalada Hargeysa. Jamhado meelo badan iska urursaday ayaa jira. Ma rabo inaan dee arrimahooda ka dhex galo, ka fashiliyo, laakiin howlo waaweyn baa socda. Bal waxaad dhegaysataa mid ka mid a siyaasiyiinta beesha Garxajis oo arrintaas ka hadlaya.
Go-aanka aanu qaadanaynaa horta ma aha go-aan ka farxin doona Muuse iyo xukuumaddiisa, ma aha go-aan ay raalli ka noqon doonaan, mana aha go-aan haddii Ilaahay ka dhigaya ay macaan ka dareemi doonaan. Go-aan qaraar baanu qaadanaynaa, go-aan aan farxad gelin baanu qaadan doonaa, go-aan aanay hore u arkin baanu qaadan doonaa. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa taageerayaasheeda go-aan ka farxiya. Waxaanu ballan qaadaynaa Muuse Biixi iyo waxaweeye inta la colka ah ee la joogta go-aan qaraadh oo aanay mahadin inuu noqdoanu ballan qaaday. Ragna waxaa isu geeyaa de waxa weye waxniya taabad, waxba lamay hadhin qoladan Kulmiye iyo xukuumaddu, annaguna inaana waxba la hadhayn ayaanu haddii Ilaahay ka dhigaya sheegaynaa.
Garxajisow, xiniyo taabad haddii aad ku kacaysaan, dhowr sano ka horba xiniya baa idin taabtay kowdhe, oo dumarkiina naasaa laga laaday laba dhe. Xiniyo taabad idin dhibani maba jire, soo wado baxo, ismuujiyaan idin leenahay. Waxaa kusoo gabagabeynayaa ninkii Muuse Juudaan ahaa wuxuu isku rogooyinkuu ku gurayay meydka kusoo guro markuu waayey ayuu wuxuu u fidiyey cafis maxaabiis 300 ahayd oo xabsiyada ku hadhsanayd. Hore uu soo guray, waa la soconay. Haddana 300 oo maxaabiisa ayuu wuxuu yiri sanadkii islaamiga dhashayoo awalda wuxuu odhan jiray Rabadaan markay noqoto, arda Rabadaankii lasoo dhaafay oo kale, koox dhan oo waxaa jira uu soo dhiibay, dabkaa lagu shubay. Haddana 300 buu kasoo helay, 300-dii na waa soo saaray, uu iska rogooyinkii meydka siday buu dib u soo saaray. Waxaanu leenahay welcome to cadaabta Goojo Cadde. Muuqaalkaygana intaasu ku egyahay, siina sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.